صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع.
Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysatay markaska Khaalid bin Waliid ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 11 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo dhammaystay islamarkaana qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka munaasabadani la maamuusaya in ka badan 11 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka ee markaska Khaalid bin Waliid. Madal boqoran oo maanta uga qabsoontay hoolka Arraxma ee magaalada Hargeysa ayaa madashani waxaa soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin iyo weliba ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka labada gelinba ka qaata markaska Khaalid bin Waliid. Haddaba ugu horreyn baa madashan oo si degan u bilaamatay waxaa madashani furay maamulka guud ee markaska Khaalid bin Waliid, Ustaad Cabdiweli Maxamed Odowaa, oo ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee madashani soo ajiibay islamarkaana ubadkooda u ogolaaday inay keenaan markaska Khaalid bin Waliid. Maamulka oo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Khaalid bin Waliid ayaa waxaa maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan tilmaami lahaa dugsiga waxaa la furay 2020-kii bishii 12aad, adugu macnaha 2021-kii ayuunbuu bilow ahaa. Iminkana waxaa la joogaa 2023-kii bishii 10aad, adugu 2 sano iyo 10 bilood oo weliba wax ka dhiman yihiin ayuu waxa weeyaan dugsiga Khaalid bin Waliid uu furnaa. Intaa uu furnaa waxa weeyaan waxaa ka qalin jabiyey xagga qur-aan, xagga higaadda markaynu eegayno, ardaydii 100 arday in ku dhow oo ayaa akhriska iyo qoraalka ka qalin jabiyey. Qur-aanka maanta aynu wada fadhino, insha Allahu tacaala, waxaa qalin jabiyey oo kitaabkii Ilaahay dhammeeyey muddadaas aynu tilmaanay ee 2da sannadood iyo in barhka ka kooban arday 11 arday ah ayaa waxa weeyaan aniga hortayda, weliba anigoon cid kalena soo marin, igu dul dhammeeyey oo qur-aanka Ilaahay igu hor xiftiyey. Ardaydaana waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Guulihii aynu gaadhnay labadaas sano iyo barhkaa haddaynu tilmaanno, waxaynu ka qayb galnay oo markiisuu ka qayb galay labadii bilood, labadii iminka Rabadaan aynu ugu dambeeyeyba, tartamadii laga qabanayey gobolka amba laga qabanayeyba waxa weeyaan magaaladeennan Hargeysa ayay madrasadu ka qayb gelaysay. Sanadkii hore ugu horreysay waxaan u malaynayaa waxyaabihii lagu tartamayay qayb ka mid ah 10kii arday ugu sarreeyey inay saddex ka midii, macnaha qaybtii hore ee soo baxday ay afar ka mid ay ahaayeen. Ramadaantii ugu dambeeyey waxyaabihii iyaguna aad iyo aadka u qiimaha badnaa ee farxatida mudnaa ee madrasadda, guddoomiyihina weynala joogaa jimciyaddu, ee waxa weeyaan aadka u gaadhay waxaa ka mid ahaa in tartankii ay degmada waxa weeyaan dowladda hoose ay qabatay, Maayir Mooga uu qabtay, markii degmada la marayey, ma aha markii laysku wada yimid sideedda degmada, markii degmada Maxamed Mooge la marayey, ardaygii kaalinta labaad galay wuxuu ahaa arday ka socda markiis Khaalid bin Waliid ayuu ahaa, isagoo labadaas sannadood iyo waxa weeyaan weliba markaa dee furnaaba sanad iyo wax yar ay furnaydba. Waxyaabaha aanu intaas samaynay ee muhimka ahaa waxaa ka mid ahaa inaannu ardaydii u samaynay jadwal tusinaya arday weliba og yahay maalinta uu bilaabay qur-aanka, haddii uu jadwalkaa uu ku socdo maalinta uu dhammayn doono uu og yahay, oo loo sheegay ardaygu haddii uu maalintii intaa ka baxo, maalinta kalena intaa ka baxo, bishii intaa ka baxo, inuu dhammayn doono maalintaas.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Khaalid bin Waliid ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacbiya dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
الحمد لله الذي جعل الجنة أبوابا والبر أسبابا والخير أحبابا والإحسان أربابا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وري الثرى وثريا التقى ونقي السجى وسجي المراقب والمناقب ومن بهداه اتبع واقتدى. أما بعد، فأيها العلماء الكرام، أيها الآباء الأفاضل، أيتها الأمهات العزيزات، مشاعر الإخوة والأخوات، أيها الحفل المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها أنا اليوم أرحبكم باسمي وباسم مجلس مراكز خالد بن وليد وباسم الإدارة والمعلمين وزملاء الطلاب بكل محبة والبد والاحترام. تحياتنا من الماضي والحاضر. وفي الآتي لأغنى الناس في قلوبنا ضيوفنا الأعزاء عانق الجدران المسجد عدل قدومكم وتزينت ساحته بأعذب عبارة المدة والترحيب. فأهلا وسهلا من بقدومكم تأتي المسرة. أهلا بقوم صالحين ذوي التقى غر الوجوه وزين كل ملائي، لهم المهابة والجلالة والنهى وفضائل الجنة عن الإحصاء. في هذه الحفل نستقبلكم بمشاعر الحب والشوق وبقلوب تملأ المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن الروح الأخوة. وهنا موافي رحبت بقدومكم، والشعر أدرق وانحنى وترجى، والصمت أنطق نفسا متفائلا، فروى الحنين سنابلا وبلابلا، والعذر رشرش في الدروب أريجه فرحا فصافح ظله تظللا. أهلا وسهلا سائر الكرم الذي لمس النجوم بالنجوم تخللا. السلام عليكم ورحمة الله.
Aniga subixi salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara sideen ardayay salaada u saxna Ilaah amarkiisa u suubinayna salaada ninkii sagse geliya siduu yeeliya khira sugayse Allaha sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa hase kina eh sunaha nabiga saxnaan badano wixii sunbambuur sameeyahaye macalin suniya wax ka saxaye sudkiisa qalbiga u sii daaye saadkii waalidkeen sideen u gudna inagu sanihiisa u sii wadana ardayda saaqidkee sobciska jarayow sifaha jahliga xunka soo jooge ardayda saaqidkee
Khayr kula taagan, waxna taagna ku dhaamin, haddii aana tacliinta tartan weyn ku bilaabin oo tallaabada xoojin, waybay kaa tegayaane. Istabiibba ha luloonin, hanka meel fog la tiigso, tiri hooy wakhtigaaga yuuna taymku ku dhaafin, adigoon isku taagin oo tabaabushahaynin cilmigaadii tabanaysay, adigoon tacabsiinin. Tubta qaada dadaalka, akhriska ma sameeya, xafidoo wada taaba, timbiyay maskaxdiina cilmi aad u tayaysan, kelmadii ka timaada baraheena tacliinta dhegta toos ugu beega, taladiisa ilaasha oo tabteeda u qaata.
Ilaahay marna duubka sharaftaay guulay dagaal badan, qof allaa ku daydaya, damac baa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela. Qoloftii nin yeesho damqashiya axdaayaa dulqaadkugu ilaashee, kuma sida nin dabacsani. Libta laysku dacare mana weydi duburide, markaaad ku durugtaba damra himiladaadee, noqon ruux dalluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha share ka garan kara. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatee sida maar hardoorsamin, karaamaad ku dadantee sida duunyo ha u lumin. Dhagtu way daaweyntee magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga digo. Waxa uunka kugu dara dar allee qofkaa dhiga dhowrsanaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diidiyo, mar inaad wax daysaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraiyo waayahaad la daristaay docda aad ka joogtee, daliilkaagu yuu noqon danagyo malaynee qorsho yeela meel mara. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qidhaayo xiran duubka sharaftee, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsha dadaalkiiyo aqoontee hanka yuudubkuu dhigin.
Ardaynimo waa akhlaaq, usluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa usamir, wax akhrisiya waa dadaal, karaamiyo waa amaan. Hididiyoy, hidiyoy, hididiyoy, hidiyoy, hididiyoy, hidisiya waa usamir, wax akhrisiya waa dadaalka, karaamiya waa amaan. Hididiyoy, hidiyoy, hididiyoy, hidiyoy, hidiyoy, hidi. Haddii laga helo intaa dhammaan ku adkaysan tahay, hubaal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu cidii ehel looga dhigo, ugbaadiyo sida caleen dhirto ubax lagu dadiyo, idgooniyo midow qurxon ah haa sida ayiin. Hididiyoy, hidiyoy, hididiyoy, hidiyoy, hididiyoy, hidi. Waqtiga ina soo mare intaa ina dhaafaya ismaba taage, ogow waxaan taa uga socdaa. Hoy hoy hasilaawine dadaala imaado oo asaagin dhaafo oo u orda sida aarka dhac.
Kashaydiyo maanshee halbowlaha marka xigta tixdaydiyo mucda ereyadaydiyo aan magaabshaeste marxabiyo guddoondhaha waxa la maalo diinta ugu muunad wacanoo maamuus karaamiyo meeqaam sarraysee kuwa imaanka taasoo ha ilmaamin maandhow inaad meel ku qorataa. Maalinka adduunyada manfaceeda waad heli, maskaxdiyo kaskaagana dunidaad ku maamuli. Mushkiladiiyo cidhiidhiga waxaa maydho ee tira maandhayada weeyaan. Maalinkaa qiyaamana marka muule la hortago misbaaxad ku socotiyo iftiin weeye muuqdheer.
Oo jannooyin mudan iyo lagu qaato maamuus. Markaskaa cilmiga yaal waa mid wada dhammaysoo kutubtiyo minhaajkiyo mowduucyo fara badan midka faafinayeed ma usuuli doontaa markaska iyaga weeyaan. Markaskii tacliintiyo muftiyada islaamkuna halkay soo mareen iyo hooygii milgahayo aqoon laguma jirto maamuusan, markas qiimo loo wacan maamuusan weeye. Inta sheekhay magac leh dadka wada ma jirta ka fatwooda mawjado markaskay ka qaybiyin. Inta macallin joogtiyo Cabdi maamulkeeda kuu micnayn aqoontee, adigoon hareer marin marinkiisa qaado soo muuse diintiyo malab.
Maanta waa maalintan uu dasoo weyn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay xaflad qaaliyo huban. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallaadee behayunba maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinow dabaaldeg, dabshidoo turbaanu tum, haka soomin, haka leexantan unbaah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooweyn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxaan dadaalayo wuu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxaan ka soomnayo ka dhaqaaqnay meel dadan, wax dhaxaan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guntidiinnu mayu dhalan, caqligiinnu waa madhan, gabaygiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uda soo weyn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Laabadayda waalidba ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla wayna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadoo ay soo xambaarto ii dadaashayin badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii rarko waa baqaaliyo wacan. Taladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idiin ammaanaba xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uda soo weyn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Uu bixii dalkayga hooyo iga qaada way dhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, raajadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahlimaasi.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday guddida wanaag fadhiista, mas-uul isaguna ka socday maamulka degmada Maxamed Mooge iyo weliba culimaaudiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabadda qalinjabinta dufcadda koowaad ee markaska Khaalid bin Waliid. Waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada qur-aanka dhammaystay iyaga waxaan leeyahay, dee waxaa dhammaysteenuun qur-aankiina barbanaas kusoo bilowda ama baqra kusoo xidheen mise alxamdu ama soo maaha, laakiin qur-aankii makuunbaa markaa waxaan bilowtiin oo dee sixiddii iyo tasxiixii iyo macaanidii tafsiirkiina barataan iyo wixii o dhan baa idiin hadhay. Dee taana waa idiin dardaarmaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan iyagana markaa u bogaadinayaa Macal Cabdiweli, maamulaha. Aniga waa abtigay weeyaan, waana odayaashaydii. De marka hore reer Salaaxudiin buu ka mid ahaa, imankana waxaan aaminsanay Salaaxudiin iyo Khaalid bin Waliid inay isku mid yihiin baan aaminsanay. Xataa la'aan dadka aaminsan baan ka mid ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad alla markaska ha labanlaabo, alla ha badiyo, allana ha barakeeyo. Waalid buu yahay oo markaa isagana intaasaan leeyahay. Waalidiinta xagga dambe soo fadhfadhida, aad ii dhegaysta. Anigu maanta kalun baan hadlaa, waa maalintaydii weeyaan. Waalidiinta midh yar baan leeyahay, waar aad ii dhegeyso, aryaa saaxiibkaa yara koona, aad ii dhegaysta. Aan islaamaa la yar hadle. Islaamaa waxaan kula talinayaa, saaxiib baanu iyagaba inay soo yar jeestaanun baan doonaye. Marka islaamala macallinku dagaalamaya inaan kelmad idhaa baan doonay. Macallimiintu waxay naga mudan yihiin, walaalayaal iyo hooyooyin, sharaf iyo karaamo Ilaahay korkiinna ha yeela. Macallimiintu ixtiraam bay naga mudan yihiin. Walaalayaal, baryahan dambe dagaal baa socda, dacwaddii iyo diintii baa lagula jiraa, madarasadii baa lagula jiraa. Hooyooyinka waxaannu ka codsanaynaa dagaalka lagu hayo diinta Ilaahay ee waxa weeyaan loogu talagalay in kitaabka lagu baabi'iyo oo dhulka lala simo, yaan laydin soo dhex marin. Miyaan ku celiyaa intaa? Mar kaleaan idinku celinayaayo, dagaal baa jira loogu talagalay madaarista in lagu baabi'iyo iyo kitaabka, yaan waalidow lagu soo dhex marin. Maxaad uga jeeddaa? Anaa kuu sheegay waxaan uga jeedo. Waxaan baryahan dambe dhegaheenna ku soo badatay inaynu in badan maqalno macallin qur-aan la yidhi habluhu kufsanaya. Waxaa dhegaheenna tiifiyada aynu ka daawannay macallin qur-aan la leeyahay inamaduu kufsanaya. Waxaasi ma aha, looma socdo macallinkii, waxa diinta Ilaahay baa laga cararay. Waxa la doonayaan ciidamo madrasadaha iyo qur-aanka dhigan baa la doonaya. Waa dagaal diinta xaggeeda.
Waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ardaygaa maanta qur-aanka ka qalinjabiyey ama dhammeeyey ha ka saarin madaariska, ha ka saarin. Haddaad ka saartana waxaad geynaysaa uun ha noqoto jaamacad shareecada islaamka lagu baranayo. Taasaa waalidka kula dardaarmayaa. Waalidiintu markuu ardaygu saasoo kale qur-aanka u dhammeeyo way ka saaraan oo maadigay geeyaan. Ardaygu maadigiina waxba ka keeni maayo, oo marka qur-aanka Ilaahay uu dayaco ee aad adiguna la dayacdo eed maadi geyso, fahmadaba Ilaahay uu ka qaadaya. Tusaalooyin badanna waynu ka aragnay. Markaa waalidka waxaan leeyahay, waalidow, ardayda halkan u daa, halkanaa uga khayr badan. Hadhow markuu weynaado wixii uu ku darsanaya isagaa ku darsan doona. Waalidka intaasaan leeyahay. Macallimiintana mid baan leeyo. Macallimiinta waxaan leeyahay, macallinow, waa dadaashay iyadoo duruufta aan arkayno inagu xeeran oo aan cididi berber taagnayn oo aan cididi dhiiri gelin ayaa haddana ardaydaa quruxda badan soo saartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa Oon idin leeyahay ardayga tafsiirka Qur-aanka u raaciya. Markuu sidaasoo kale u dhammeeyo Qur-aanka xifdigiisa, uu xaafid noqdo, tajwiidkana u raaciya, tafsiirkana u raaciya, axaadiistana u raaciya, dabadeedna jaamacad isu dhaafiya. Macallimiintana intaasaan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayow, alxamdulilah, marka hore dheh, mas-uuliyad baad qaaday. Qur-aanku waa mucjiso, mucjiso weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka u soo dejiyey inaynu isku xukunno. Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay naxariis iyo caafimaad, gaaladana khasaaru ku yahay. Markaa waxa weeye Qur-aanku waa mucjiso weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey inaan isku xukunno.
Ardayda waxaan leeyahay: nahoy dayoy hedhe, dayafaaraxay hedhe, faanfaantiyay hedh, faaduma calay hedh, waa lay dilayaaye oo lay dabayaaye, haysoo dhowaan dhoosay. Ustaadada abaalkoodu waa lama ilaa waane, ustaadada abaalkoodu waa lama ilaa waane, ummadday si aan exla haynugu adeegaane. Albaabada tacliintay furan oogta waa bariyey, aasaaska noloshay uyin udub dhexaadkiiye, waa loo ogaadaa baraku asxan falay, qofkaad eray ka faa'iido waa la ixtiraamay. Ilma macallinkiisii inkiray waa inkar qabe, ardayo wax barasaa dambay ku anfacaysaaye. Aaladahan adduunkii ka dhigay edag yaro kooban, afarteeda waaxood dunida uumiyaha jooga, akhbaartooda waagii baryaba waad ogsoon tahay, internet ilaacadaha iyo aragga tifiga, isgaadhsiinta waa taasi fudud loo adeegsaday. Haddii aan aqoon lagu salayn lama awoodeene, ardayo waxbarasaa dambay ku anfacaysaa. Afartaa sidii sheekh addimay ma ugu eedaamay, afar kalena waxaan doonay inaan idhaahdaaye, weli oobacdu meeshay ahayd ma ifafalayne. Afrikaanku weligiiba waa awr la dhaansada ee beri baa la kala iibsan jiray adhi sidiisii, kamay ayni weynayn kuwii soo addoonsadaye, waxa loo isticmaarsan jiray waa aqoon li'iye, ardayo wax barasaa dambay ku anfacaysaaye. Intaasaan leeyahay ardaydana. Macallimiinta waxaan leeyahay raalli ahaada, hal qodob baan leeyahay macallimiinta. Macallimiintana waxaan leeyahay, carruurta markaynu waxu dhigayno, carruurtu dilka iyo garaaca iyo buuqa iyo rebashka waxba kuma bartaan. Carruurtu waxay wax ku baranayaan in carruurta la tuso waaqaca aynu ku joogno iyo kii ka horreeyey halkuu gaadhay.
Waalidkiinu xaqa uu idinku leeyahay waxa weeyaan aad adeecdaan, aad u samafashaan, Qur-aanka waxa uu idin farayana adeega ugu abaalguddaan. Waxaa ugu filan waxtar iyo indhaqabowsiba marka u horeysa horta inaad waalidkaaga maqasho. Waalidkaaga wax wanaagsan buu kula jecel, aad ixtiraamto. Hadhow markuu weynaadana aad baari u noqotood u adeegto. Taasi waa waalidka xaqu kugu leeyahay. Haddaad garato waalidkaagu xaqa kugu leeyahayna, waad garanaysaa xaqa ay kugu leeyihiin macallimiintaadu. Waa sidoo kale iyaguna xaq intaa leg bay kugu leeyihiin. Bulshada islaamka eed la nooshaa iyo jaarkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Intaba waxayna faraya Qur-aanka aad barateen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay au qalbigiinna dejiyo, fahamkiisana idin furo. Dhammaanteedna Ilahay fahamkiisa inoo furo. Haddaynu Qur-aanka fahanno, nolosha oo dhan dhammaanteed wayn fahmaynaa, waxay naga xumaanayaana ma jiro. Waalidkana waxaan leeyahay tacab baad soo gasheene, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ilmahana waxaa aakhire lagu weydiinayaa wixii aad bartay oo diinta ah. Haddii aad Qur-aanka bartay ood ilmahaaga Ilaahay ku xidhay ood rasuulkiisii ku xidhay, adiga waajibkii ku saarnaa waad gudatay, waana faral muhiima inaad qabato hawshaasi. Haddii Ilaahay idin waafajiyey, waxaan leeyahay xaqii aad ubadku idinku lahaa ka mid ah ayaad idinkuna gudateen. Ilaahayna ha idinku asturo ubadkaa aynu wada dhalnay ee maanta sabanka xuni aynu joogno, aynu wada ognahay xaaladdeennu halkay marayso, ee qalbigii ay ka xadeen waxyaabo badan oo biyaaddeenna ku wareegsan oo dhaqan gaaliya uu ka mid yahay, oo aynu ognahay maanta magaaladeenna Hargeysa fusuqa iyo waxyaabaha aynugu soo kordhay.
Siduu maamuluhu uu sheegay anba aan ogahay, markisku waa markis da'yar runtii oo aad 3 sanno waxaan gaadhin ayaa uu furan yahay. Haddana xawaaraha uu ku socdo iyo dadaalka uu sameeyey runtii waa lagama sheekeeyaan. Tartamadii ama kuwa degmada ha noqoto ama kuwii waxa gobolka ha noqotee, siduu maamuluhu uu sheegay anigana markhaatu iga dhigay, guulo wanaagsan ayay madrasadu iyadoo curdano inta ka siir ay ka soo hoysay. Waa hambalyo. Maantana waxaan filanaa inay waxa weeyaan halkii iyo meel ka sii wanaagsan ay runtii ay gaari doonto haddii laha idhaaho. Runtii waxyaabaha ay soo jiitee maamuluhu ka dhawaajiyey ee madaarista badankoodu aanan ahayn waxaa ka mid a in ardaygu jadwal waxa weeyaan ay u sameeyeen, oo ardaygu waxa weeyaan haddii isagu aanu mushkilad isku noqon oo aanu isagu aanu dadaal xumaanay ka iman, maalintuu bilaabay iyo maalintuu dhammaynaya intuba ay muqarar u tahay. Runtii waa jadwal ama waa takhdiid aynu odhan karno waa naajix, oo waxa weeyaan meesha ayuu ka saaraya cabashadii ahayd markaa ilmuhu sii socdaa uun qur-aankii ma dhammaynayo ee qofku horujeeduun iska ahaa. Waa runtii kale oo soo jiitay arrinta kale, barnaamijka kale maamuluhu ka dhawaajiyey ee ardayda wuxuu isku leefara ama waxa weye isla jaan qaadi karaya ee isku mustawa ah inuu gaar isu mareeyey. Waa laba arrimood oo runtii madaarista aan ku badnayn, hadday sameeyaanna runtii waa takhdiid iyo qorsho aad iyo aad markaa u cajiiba ayaan leeyahay.
Ardaydu waxay barteen wax la barto wixii ugu wanaagsanaa, kitaabkii Qur-aanka Kariimkaa bay barteen. Dhammaantiin way idiin ducaynaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimkaad barateen. Dhammaantiin halkaan baad soo gaadheen haddaanay waalidkiidi garab taagnayn, weliba waalidkii yaanas ku adarne hooyadii haddaanay garab taagnayn. Arday kaste ama arday kasto maanta halkan fadhiya, dhammaantiin waalid marka hore u mahadnaqdaan una mahad celisaan waalidkiinnii halkaa idin soo gaadhsiiyey, gaar ahaan dee aabbuhu inta badan hawluu iskaga mashquulsan yahay, inaad u mahad celisaan hooyada. Dhammaantiinna waxaan anagu idin leenahay, hooyo waad mahadsan tahay sida ardayda halkaa u soo gaadhsiisay.
Laynoo sheegay madrasadeennu ina ay la siiyey dhul laba qol oo waxay ku jirtaan ay tahay, ardayduna ka fara badan tahay, inta kalena kiro guryaal loo isticmaalay. Dhulkaa la bixiyey run ahaantii innagu ina sugayaa, cid kale sugi maayo. Waxaa ka koowa anugu si gaar aan ula hadlo kolley qoladay siyaasiyiinta ahaa waa lala hadlay, ciddii kale hadlaysana way hadashay. Waxaan jecelahay inaan kelmadda yidhahdo waalidiinta, waalidiiney, kow arrintaa insha Allahu tacaala ubadkeenna wax ku barta. Xaafaddii baynu nahay dadka koowaadee waxaan aaminsanahay arrintaas loo baahan yahay inay wax ka qabtaan inaynu nahay. Arrintaa aynu xil iska saarno.
Ardayda waxaa loo baahay markaa waalidku inuu ka warhayo, gaar ahaan hooyinku aad bay u dadaalayaan xagga waalidiinta, ayn macnaa aabbayaasha dhaliil baa ka jirta. Waxaan leeyahay hooyooyinka khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad ardaydeenna aynu daba soconno, aynu ku ogaano waxa ay soo dhigteen. Ta kale aan ku daraya ardayda, waxaan leeyahay ardayda waxaa loo baahan yahay, waxaynu arkaynaa arday qur-aankii dhammeeyey, intaasoo madarasood baa ku yaalla Hargeysa ama Somaliland, sanad walba waxaa ka soo qalin jabiye oo la ydhahaa qur-aankii bay dhammeeyeen intaasoo kunoo arday. Marka aynu u soo baxno bannaanka madrasadana ama xafladda kadibna ma aragna ardayda. Ardaydaasi waxay ka tegayaan dhibtayna haysataa waxa qur-aanka waa inaan ku camalfalahayn. Qofku wuxuu qaadanaya qur-aanka marka la dhammeeyo in la iska dhigaayo. Qur-aanku waa ka ku anfaxaayo fi aakhiraba, adduunyada waa ka ku anfacayo, aakhirana ku anfacayo weeyaan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qur-aanka inaynu ku camal fallo.
Maanta waxaynu joognaa farxaddii farxad ugu qiimo badnayd, waayo Kitaabka Ilaahay meel lagu hadlaayo amba lagu furaayo amba lagu bartay wax ka wanaagsani ma jiraan. Hadalka Ilaahay hadal ka wanaagsani ma jiro. Ardayda Qur-aanka dhammaysatay iyo kuwa dhammaysan doona iyo kuwa kale higaadda dhammaystay, farxad baanu rajaynaynaa, farxad baanu rajaynaynaa, farxadda waanu la qaybsanaynaa, farxadda waanu la hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu taageersannahay. Hadalka Ilaahay hadal ka wanaagsani ma jiro. Xaflad la tago iyo xaflad kastoo laga qayb galo iyo xaflad kastoo la qabto, xafladda Ilaahay lagu weynaynayo xaflad ka wanaagsani ma jirto.
Waxaa weeye kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha inoogu sheegay maanta agteena wuu ku dayacanye, maanta agteena wuu ku dayacanye. Saddex kelmadood oo kookooban, wakhtigoo igu kooban baan soo ururinaya. Kow, qodobka koowaad waa midaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka aan leeyahay. Laba, iyo mid waalidka ku saabsan iyo mid ardayda ku saabsan. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay, waxa aad haysaan kaalin aad iyo aad haddaad ku ixtisaabtaan oo aad ku ajar dalabtaan, yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo weyn ku siinayo. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Maxaa ka mid ahaa? Aw cilmu yantafacu bih, waa qof cilmi yacnii dadka baray lagu intifaaco. Qur-aankaa inta la baranaayo, intuu qofkaa tusaale ahaan Cabdiweli Maxamed Odowaayo kula maamuli ah, intuu qofkaas sii baray, intuu kaasi sii baraayo, intuu ka shanaad iyo ka boqolaad sii barayo, ajarka isagoo luxudka ku jira ayaa loo qoraya hadduu ixtisaabka iyo dhammaan macallimiinta oo dhani ay wanaajistaan. Marka waxaan leeyahay horta macallimiinta inankana waxa ku dadaashaan si ay u noqotaan kuwa qiyaamaha toashka loo xidhayo in ikhlaaska aynu ku dadaalo dhammaanteen, maamul iyo macallimiinba. Aynu ikhlaasku shay waa shay qaali ah oo aad iyo aad u qaali ah. Marka si uu noqdo maxay camalkaasi camal la aqbalay. Haddii uu noqon waayo oo ikhlaasku ka baxana, wuxuu noqonaya dadka ugu horreeya naarta la geeyo ee naartu cunto noqonaya.
Xaflad la qabto xafladda ugu fiican waxaa lagu qiimaynayaa ama lagu maamuusayaa arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa isugu yimi goobtan laba qaybood oo dadka ka mid ah oo Nebigu inoo sheegay inay yihiin khayru naas, dadka kuwa ugu khayrka badan. Nebigu muxuu inoo sheegay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka baranaya iyo qofka Qur-aanka bara, ka bara iyo ka bartaa. Waa barihii iyo bartihii, labadii ayay kulmisay goobtani. Markaa waxaa la odhan karaa waa goobaha la isugu yimaado iyo xafladaha lagu kulmo kuwooda ugu qiimaha badan. Ardaya, waxaa ogaataan inuu yahay Qur'aanku shayga qudha ee marka qiyaamaha la yimaado qofkii akhriyi jiray u shafeeca qaadaya, u ergeynaya inuu yahay. Taa niyadda way sii daaya. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay Qur'aanka aa barateen ee ay xifdideen inaydaan shahaadada maalintaa qaadataan halkaa aydan kaga dhaqaaqin.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda koowaad ee soo dhammaysatay xifdinta 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaankii kala duwanaa ee laga soo qaaday kaalmaha hore ku soo galay. Dhammaan ardaydana wejiyadoodaad ka dheehanaysa farxad ayaa lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qaaliya. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee ubadkooda u oggolaaday islamarkaana kula dadaalay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Khaalid bin Waliid ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, kaasoo u heelan islamarkaana soo saara jiil ku carbisan barashada Qur-aanka Kariimka, fahankiisa iyo weliba xifdigiisa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.